Horta asxaabay, su-aalaha idin weydiiye: qofku marka uu dhinto muxuu caan usii noqdaa? Maxay tahay sababta qofku marka uu dhinto loo buunbuuniyo, loo ammaano, cirkaa loo geeyo? Maxay tahay sababtu?
Why? Why?
Waxaad arkaysaa qof adduun. War horta salaamu calaykum, iska warrama xaaladihiina, umuurihiina? So okay maaha? Anigana sidoo kale alxamdulilah waan fiicnay, maasha Allah. Maxaa inoo kala dambeeyey? Ha, alxamdulilah, maasha Allah, aniguna sidoo kale fiican. Khalaas salaantu intaas hadday dhaafto waa karaahiye. Saaxiibayaal, su-aashii dib aan ugu laabto. Waxaan marar badan isweydiiyaa sababta qofku marka uu dhinto aad loo sii buunbuuniyo. Qof waxaad arkaysaa social mediaha isaga jiri jiray oo haddiina doolo iska caayi jiray oon waxba laga soo qaadi jirin baa la odhanayaa wuu geeriyooday. Allah, qofkaasi wanaagiisiiba lasoo qaadaya, waa la buunbuuninaya, hadallo uu beri hore yidhi oon la dhegaysanba jirin ayaa lasoo jarjaraya, markaasaa la saarayaa muusig qiira qiira ah, markaasaa la odhanaya bal qofkaasi inaga baxay day, qofkaa inaga baxay. Hadda markii uu noolaa arki maysid cid ka hadlaysa, cid wanaagiisa hadal qaadaysa. Iskaba dhaaf, waxaa laga yaabaa iinihiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo qaladaadkiisa in meel walba saas loogu tuuro. Haddaad u fiirsatid dadka celebritieska, kuwooda ugu caansan waa kuwa dhintay. Michael Jackson baa dhintay, adduunkii oo dhan baa gilgilay, haya Michael Jackson. Tupac Shakur buu dhintay, alla ninkii rapperka ahaa Tupac Shakur baa nafta la dhaafay. Qaaraan weligooda maqli jirin waxaan Tupac waxaa la yidhahda ayaa markaasun kusoo baraarugay, haya dib ba u raadinaya oo ninkaasi nin wacan buu ahaaye, maxaa loo dilay? XXXTentacion iyo horta dadka badankoodu waxay barteenba dhimashadiisii kadib. Albamadiisii iyo heesihiisii waxaaba gadmeen dhimashadiisii kadib, ayayba aad u gadmeen, ay kor u kaceen. Waxaan xasuustaa meelahaasi 2016 mise 17 ba isagoo xabsi ka soo baxo iska duruufaysan oo cidna waxba kasoo qaadeen. Allaaliya ninkii markuu saas u dhintay ay taariikhihiisii iyo wanaagiisii iyo waxyaabihii uu qaban jiray iyo hadaladii uu odhan jiray iyo dadkii uu caawin jiray iyo dibadda lasoo dhigay. Sidaasi lamida Fobsburg, dadaan weligoodba maqli jirin oo aan garan jirin ayuunbaa kusoo baraarugay dhimashadiisii kadib. Dib bay heesihiisii u raadiyeen oo dib u dhegaysteen, dib baa loo gatay albamadiisii. Waar heedhe, qofkani dhintay tegayba, maxay tahay faa'iidada ku jirta? Allah miskiin, adduunyadii buu ka tegay, waa la dilay. Anigu dee wax kale oo ma qaban karaya, bal heesihiisii uun dib han u daawado, bal subscribe uun han u saaro. War subscribe iyo ammaan iyo waxani oo dhan waxa uu kaga baahnaa markii uu noolaa. Dhimashadiisii kadib si kastood u ammaantid, kharash kastood u bixisid, si kastood u dhegaysatid, isagu qabri buu kaga jiraa. Wax allaaliya wuxuu war oga haya maba jirto. Yacni sometimes waa macquul ba la odhan karaayo, wax lais odhan karaa qofkan waxaa laga yaabaa inuu ka tegay family, dad ku tiirsanaa asaga oo asaga wax ka sugi jiray, in kharashaadkan faraha badan ee soo galaya ay ayaga anfacaan. Waa macquul. Yacni waa waxyaabahan la yaabay. Mid muddo dhexdaasa dhintay oo isdilay oo la odhan jiray Erica, oo gamer ahaa, streamer ahaa, Twitch iyo YouTube meelahaas isagoo gameta ciyaari soo fadhiisan jiray oo aan la aqoonba. Intii taqaanay ee ku xidhnaydna ayba dhiigga ku kiciyeen commentiyada iyo aflagaadada iyo waxyaabaha ay usoo qori jireen. Stress uu ka qaado isdilayba. Ninkii commentiyada cayda loo soo qori jiray ee la aflagaadeyn jiray ee la odhan jiray wax waalan baa tahay ayuunbaa markay maqleen ninkii inuu isdilay, alla ninkaasi ma nin buu ahaa, miskiin buu ahaa. Kilibyadiisii hore ayaa lasoo ururiyey, welibana waxaa lasoo qaaday ereyadii u dambeysay uu lahaa markii uu isdili rabay ayaa lasoo qaaday, internetka saa loogu baahiyey. Allah miskiin, bal ninkaasi uu qalbi wanaagsanaaday, bal muxuu isku dilay? Muxuu isku adigaa dunidii nacsiiyey. Markii uu noolaa hadalkaasi qabo iyo taageeradaasi hadduu heli lahaa ismaba aanu dileen. Waxaad arkaysaa qof adduunyada markuu ku noolaa dadaalay, rafaaday, wanaagyo fara badan sameeyey, cidna aanay fiirin jirin, xataa dadkii ugu dhowaa aanay wanaaggii iyo waxyaabihii uu samayn jiray aanay waxba ka soo qaadi jirin, unba mar allaale markuu dhinto dib loo soo ururinayaa oo loo soo xasuusanaya wanaagiisii. Allah heblaayo tu lamid adduunyada mayadaa jirtayba, wanaaggii ay samaysay, ahlu janno. Waxaasi oo dhan waxaa looga socdaan usoo qaatay dhacdo waxaa jirta beryahan wadamada Carabta aad u gilgisho, aada uga yaabisay. Xariif ka soo jeeda dalka Urdun oo lagu magacaabo Maxamed ayaa desanisid malaha wuxuu ka fikiray habkii uu indhaha dadka isugu soo jeedin lahaa, habkii uu caanimadiisa kor ugu qaadi lahaa. Deetana waxa uu yidhi, horta qofku markuu dhinto waa la ammaanaa, soo ma? Waa la buunbuuniyaa. Anaa aqaan horta wixii runa Ilaahay baa og, laakiin arrintiisu sidaasi ayay wiilkani u muuqataa kasoo jeeda dalka Urdun ee lagu magacaabo Maxamed. Wiilkan ayaa bartiisa Instagram waxaa lagu soo share gareeyey sawirkiisa oo hee tacsi ku dul qoran tahay: "Yaa ayatuha nafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Markaasi intii taqaanay wiilkaasi ee ku xidhnayd kusoo baraarugeen: "Bismillah, haya ma wiilkii dhallinyarta ahaa? Innaha lilah wa inna ilaahi raajicuun. Oo maxaa ku dhacay?" Oo markiiba waa la buunbuuniyey ninkii, hadalhayntiisii ayaa badatay. Dadaa ninkan inuu nool yahay, inuu jiraba aanan ogeyn ayaa bartay. Saacado kooban gudaheeda bartiisii Instagram-ka boqolaal kun oo followers ah ayaa ugu soo kordhay. Haddaba markay maqleen tacsidiisa, maqleen, followna waa u saareen. Muxuu ka faa'iidayaa?
Lacalla haddiiba uu dhintay, followgan muxuu ka faa'iidayaa? Waxba ma qaban karaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miskiinkan bal follow unaan u saaro. Followerskiisii ayaa kor u kacay. Arrintii qoyskii ayay gaadhay. Qoyskiisii ayaa argagaxay oo lahaa, de ninkan nolol un baynu ku ogeyne, say wax u gaadheen? Maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Si u dhintay? Arrintiisii Urdun oo dhan bay qabsatay, way ka gudubtay, Carab oo dhan bay qabsatay. War wiilkaasi nolol iyo geeri bal meelun ha lagu sheego. Bartiisii Instagramka akoonkiisii ayaa laga soo dhex tacsiyeeyey. Haddaba booskiisii markii arrinta laga weydiiyey ayaa waxau sheegay inuu u baxay dhanka iyo dalka Masar, uu dalxiis u tegey. Meeshii dalxiiska loo tegi jiray Jiisa ayuu awr iyo wax iska fuufuushanaa oo halkaasi isaga damaashaadayay. Isaga iyo wiilay saaxiib ahaayeen ayaa israacay. Dee wuxuu yidhi ninkii booska ahaa, dee ninkaasi Masar maan ku ogaay waxa sheekadani. Arrinta midda kale shakiga sii gelisay, la yaabka sii noqotay ayaa waxay ahayd markii ninkaasi Maxamed akoonkiisa lagu soo sheergariyay tacsidiisa, daqiiqada yarun kadib ayaa booskiisiina ayaa bartiisa Instagramka qeybta storyga waxa uu soo dhigay "Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun", hadal yani noocaas oo kale ah ayuu soo dhigay oo yacni arrinta sii horisay, shakiga sii kordhisay, inkastuu daqiiqada kadib ka saaray. Su-aashu waxay tahay haddaba booskiisu Urdun ayaabuu joogay, isagoon xaqiijin dhimashadiisa miyuu isaga soo qoray erey noocaas ah bartiisa Instagramka? Arrintiisii meel fog ayay gaadhay. Shacabkii ayaa naxay, dadkii wiilkan yaqaanay ayaa naxay, dad kaloo intaasi laba jibaar ah oo ka badan oo bartay ayaa iyaguna sidoo kale ka naxay wiilka sawirkiisa markay arkeen. Heer waxay gaadhay ay xukuumadda dalka Urdun la xidhiidho dalka xukuumadda dalka Masar, isla mar ahaantaana ay tiraa, war wiilkaasi dhankiina ayuu usoo ambabaxay, xaggiina ayaa lagu sheegay, bal wiilkaasi noo sheega meesha uu ku dambeeyey. Xukuumadda dalka Masar ayaa kasoo jawaabtay oo tiri, wiilkaasi wiil Maxamed hebel hebel la yidhaahdo, horta dhimasho cusbitaalada oo dhan waa laga fiiriyey, ma jiro, meydkiisu ma yaallo, xataa nin magacaasi la yidhaahdo oo xanuunsanaya oo dhakhtarada dalka Masar ku jira ma jiro. Saacada kadib arrintiisii markay fool xumaatay oo meel xun gaadhay, uu naxay, ayuu soo hadlay oo yidhi, waryaadaheen, war waa noolahay, waa noolahay, waa noolahay, way ka nafti caadi bay igu jirtaa, aniga hadlaya ee istijiya shacabow.
مش انا اللي منزل هيك شغله ولا انا. هيني الحمد لله اموري تمام، اموري منيحه، هيني صار سليم قدامكم.
Yaa waa noolahay ah, xaggee wax ka qaldan yihiin? Oo ma isla adiga unba Instagramka ka tacsidaada kusoo qoray? May, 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 waa liiga jabsaday. Waa arrin si marka loo eego yacni possibilityga ka fog. Haye, sababta uu hackerku kaaga jabsaday maxay tahay? Wuu jabsaday akoonkaagii, wax dhiba umaanu geysan, sawiradaadii iyo waxyaabii kugu jiray maanu delete garayn, keliya tacsidaada unbuu soo dhigay. Waxay hackerka noocaasi wax dhiba kumaanu geysan, iskaba dhaafa, waad ku faa'iido, followers ayaad ku heshay. War hackerka noocaasiya dad badan baa u baahan be, aaway hackeran akoonkaagii wax dhiba u geysan, keliya ka shaqaynaya faa'iidadaada? Yaab. Arrinta sidoo kale la yaab kale ayaa waxay ahayd, nimankani markii ay dalka Masar usii baxayeen ayaa madaarka markii ay joogeen booskoodii ninkani Maxamed ee tacsidiisa lagu soo baahiyey Instagramka iyo saaxiibkii ayuu taleefanada intuu ka qaaday kitaab qur-aana ku dhaariyey. Waxa uu ku dhaarinayey, uu ku lahaa, ku dhaarta in taleefanadaasi aad haysataan inta aad dalxiis ku maqan tihiin eed joogtiin dalka Masar aynaad Instagramkiina waxba kusoo post garaynayn, xataa storyga aynaad waxba soo dhigayn, ku dhaarta. Dhaar ayay nimankii ku wada mareen.
تليفونك، تليفونك.
سلم.
ايوه، يلا على المصحف، اقسم بالله العظيم.
اقسم بالله العظيم.
ما امسك التليفون.
ما امسك التليفون.
ولا اصور فيه ولا story واحده برا الفندق.
ولا story واحده.
ما امسكه الا للضروره.
Markaa safarkani u socdeen dalka Masar waxaa ujeedkoodu ahaa in ay vlog iyo wax soo duubaan si ay YouTube-kooda dee ay ugu kala kacsadaan. Marka nimanku markii ay sii baxayeen, intaanay dhacdadan dhicin ka horba, ayuu ninkani sii dhaariyey. Waay wuxuu ku dhaariyey inaanay waxba soo post garayn goonin. Waxay kadibna markii dalka Masar ninkii tagay, tacsidiisii ayaaba Instagramka lasoo geliyey. Yacni arrintaasi waxay u muuqatay arrin qorshe ah oo la isla sii meel dhigay si hadhow caddeyn looga dhigo, shacabka loo tuso oo la yidhaahdo nimankaasi wayba ku dhaarteen already, way kusii dhaarteenba inaanay Instagram iyo meelahaasi aan waxba kasoo post garayn doonin. Si kasta ahaatee, ninkii markii la ogaaday noloshiisa inuu nool yahay, falcelintii reer Urdun iyo taageerayaashiisii sidan ayay ahayd. Inkastoo nin wiilkani dad fara badan uu wadnaha gooyey oo aada looga murugooday, sidoo kalena uu ku helay followers fara badan, haddana waa arrin Yacni aada u fool xun inaad inta wax kala daysid aad dhimashadaada feegaraysid si aad followers fara badan uga hesho. Yacni waxaa la odhan karaa waa meelaha ugu foosha xun ee sumcad iyo magac laga raadiyo. Si kasta ahaatee, saaxiibayaal, xaqiiqada arrintaasi iyo siday wax u jiraan Ilaahay ayaa inaga og. In uu dee hacker run ay jabsaday, uu akoonkiisana ugu soo baahiyey tacsidiisa si uu dadkii ku xidhnaa oo argagax geliyo, isagana ugu xumeeyo. Macquul, wax kasta way dhici karaan in ay ugu talagalaan isagii saaxiibadii. Qorshahan uu ahaa qorshe dad fara badan iyo followers fara badan lagu kasbanayay, iyadna waa macquul. Ilaahay baa wax walba inaga og. Laakiin isagu sida uu ku adkaystay wiilkani, waxa uu taagan yahay akoonkaygii waa la jabsaday, hacker ayaa jabsaday, sawirkayga iyo tacsidaana kusoo baahiyey. Wargebi ahaanba, saaxiibayaal, muuqaalkeenna halkaasi ayuu ku egyahay. Aad igu mahadsantiin daawashada. Fadlan muuqaalka like saara, subscribe saara channelka dadweynaha si aynu u gaadhno 700,000. Sidaas iyo amaan. Laakiin hal mid, hal mid, hal mid ayaan rabaa, haiga degdegin. Waxaan rabaa akoonkan idiin muuqda, channelkan idiin muuqda, waxaan doonayaa in aad subscribe soo saartaan. Waa hubaal kuma khasaari doontaan, waad ku faa'iidi doontaan. Ma aha channelada yacni la iska soo gelgeliyo waxyaabaha TikTok meelaha ku jira, waxyaaba muuqaal la lahayn waxaa la iska soo geliyo dadka caaji. Waa channel aad ka faa'iidi doontaan, waxyaaba caafimaadka ku saabsan, qur-aan la soo geliyo. Yacni waa channel aad ka faa'iidi doontaan. Waxaan doonayaa wiilkaasi ugu yaraan bal inaad 1K gaadhsiisaan, 1000 gaadhsiiya ninkaasi saaxiibkeen ah subscribe-ta. Muuqaalkan wuu dhamaada, soo maaha? Linkiga channelkaasi xagga hoose descriptionka ayada soo dhigaya, raaca, subscribe-ta soo saara. Aad ayaa idinku mahad celinayaa. Iminka iyo haatanna dee waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.